Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta kulan kula qaatay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland guddida komishinka doorashooyinka qaranka. Guddida komishinka doorashooyinka waxay madaxweynaha uga warbixiyeen howlaha qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka, oo ay hore u soo saareen jadwalka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo sidoo kale doorashooyinka, iyagoo xusay inay soo bandhigi doonaan xisbiyada qaranka. Waxaanay sheegeen inay ka go-an tahay sidii doorashooyinku ugu qabsoomi lahaayeen xilligii ay muddeeyeen. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan diyaarinta qabsoomidda doorashooyinka, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay xaqiijiyaan sidii ay doorashooyinkaasi dalka uga qabsoomi lahaayeen, isagoo ku adkeeyey inay dardargeliyaan diyaarinta diiwaangelinta codbixiyaasha iyo hawsha qabsoomidda doorashooyinka. Ugu dambeyna waxaa kulankaasi madaxweynaha iyo guddida doorashooyinka qaranku ay isla meel dhigeen in si wada jira looga wada shaqeeyo, islamarkaasina loo wajaho qabsoomidda doorashooyinkaasi. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.